أماهما لي والهموم تلاطما، بل موج شعاري هاج بالأحزان، ورأيت من سفن الطموح مواكبا كسرت بأيدي الناس في استهجان. أماهما لي والهموم تلاطمت، بل موج شعاري هاج بالأحزان، ورأيت من سفن الطموح مواكبا كسرت بأيدي الناس في استهجان. أماهما لي والهموم تلاطمت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، kelimada oo muxaadarada cinwaankeedu sidii horeyba loo sheegay waxa weeyaan macaalim fii tariiqi xalli alazma, astaamo jidka xallinta dhibaatada, jidka astaamihiisa. Waxay ka dambaysaa muxaadaradani tii hore ee cinwaankeedu uu ahaa Shabaxu Landalus fi Somaal, oo aan kaga soo hadalnay in asbaabtii Andalus ay dhibaatadu ku qabsatay inay ka muuqato wax badan oo ka mid ah ee dhulkaas ay ummadda Soomaaliyeed degto. Waxaan ballan qaadnay muxaadaradaas aakhirkeeda in aan isku dayi doonno insha Allahu tacaala inaan wax ka nidhaahno mushkiladu haddii asbaabtii dhibaatada keenaysay haddii aan wax ka sheegnay, bal inaan xalka wax ka tilmaanno. Xuluushan aan tilmaami doonana ma aha xuluul oo taxaaliil siyaasi ah ama yacni qaabka iyo wijhada iyo dhinaca ay siyaasiyiintu arrinta ka taxliiliyaan maaha, laakiin waxa weeyaan waa tarxi ama xuluul sharci ah wey, min annaaxiya ama min azaawiya sharciya. Waa sida ay aniga ila tahay, waa sidaan wax u arko nusuusta iyo adilada iyo aqwaasha ahlilcilmiga in keenayo ee waaqican in lagu dabaqo iyo fahamka saaridda ee anigaa iska leh. Waxaan saa u leeyahay way khaldami kartaa wayna saxmi kartaa, laakiin adilada Qur'aanka iyo sunnadu ma khaldamaan marar badan. Laakiin khaladku wuxuu ka imaanayaa nusuusta cidda dabaqaysa ee saaraysa waaqica, oo marar badan waxaa kala gedisnaanaya waaqicaad saarayso Iyo nusuusta meesheedii baan islahaanaynin, waana meesha ijtihaadiga ee culimmadu in badan ku kala baxaan. Saas daraaddeed waa sida taqriiban ay la tahay. Ilaahay baana tawfiiqda weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Mushkilada ummadda haysata laba dhinac bay leedahay. Macaalim baan ku magacaabay, maclam maclam baan u qaadanaya, astaan astaan. Maclamka ugu horreeya ama astaanta u horreysa waxa weeye mushkilada ummadda haysata laba jihay ka imaanaysa. Jiha waa jiha khaarijka ah, waa dibadda, waa mushkilo iyada bannaanka kaga imaanaya, ma faragelin ha noqoto, ma cadowgeeda ha noqdo, dhibaato bannaanka kaga imaanaysa. Jihada labaad ee dhibaatadu ka haysato ummadda waxa weeyaan aljiha addaakhiliya, wahiya alasl, iyada gudaheeda mushkilad gudaha ah oo daakhilka ah. Labada mushkila marka laysu fiiriyana tan dambaa asal ah, leanna middaa hore haddaan tan dambe la helin ma timaado. Tan dambay cuskataa ee asalka ah, tanay sababsataa, tanaa gogolxaadh iyo gogoldhig u noqota. Mushkilada khaarijka iyo dibaddu waa mushkilad jirta, laakiin jihada labaad baa waxay tahay mid gudaha ah. Labadabana waxbaan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Midda gudaha baa asala baan nidhi, iyo dhibka gudaha ah iyo asbaabta innaga inaga socota ee keenaysa mashaakishan aan la noolahay. Macnahaasi waa macnaha Qur'aanka kariimkiihi oo ummadda ku tawjiihinayo. Waa in layna baro. Qur-aanku wuxuu ina barayaa markay dhibaata dhacdo intaadan cid kala fiirinin, dhibka adaa sabab u ee bal horta adigu dib isugu noqo. Tarbiyada Qur-aanka iyo tawjiiha Qur-aanku waa sidaa. Bal aayada ka mid aan soo qaadanno. Rabbigan wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idin asiiba oo musiibo ah, min musiiba, musiibaday dooni ha noqoto, tu caam ah, tu khaasa, nabadgelyo darro, abaaro, cadow, dhibaato, musiibo kastoo idin asiibta, fabimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihiinnu kasbadeen sababtii waa. Wayacfuu can kaiir, in badanna ilahay waaba cafinayaaba. Meesha waxay tilmaamaysaa kulli waxaan samaynaynoo dhan in aan laynoo qabanayno, wax badan Ilaahay cafinayo, laakiin qaybtii laynoo qabanayay bay ka dhalanaysaa dhibaatooyinkani. Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: mahma asaabakum ayuha annaas min almasaa'ib fainamaa hiya min sayi'aatin taqadamat lakum. Musiibo kastoo idinku dhacda dadyo, noocay dooniba ha ahaato, waxay uun ka dhalatay khaladaad iyo sayi'aad aada horay u samayseen ood hormarsateen. Wayacfuu can kaiir, wuxuu yidhi ay min asayi'aati falaa yujaaziikum calayha bal yacfuu canha. Khaladaadkaad gasheenna in badanoo ka mida waa idinka cafinaya, kulli idinma wada qabanaya. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii kale ee Qur-aanka ahayd ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Allah tabaaraka wa tacaala dadka hadduu u qaban lahaa waxay kasbadeen sababtii, hadduu ku qaban lahaa oosan waxba u dhaafeen, ma uusan kaga tageen dhulka korkiisa wax socda. Dadka keliya maaha, xataa waxa socdoo dhan baa tirtirmi lahaa, cayayaanka, xayawaanaadka, noolaha oo dhan baa baabi'i lahaa. Oo maxaa u baabi'i lahaa? Dunuubteennu u baabi'i lahaa, sayi'aadkeenna. Kulli sayi'in haddii loonoogu qaban lahaa, dhulka korkiisa wax socon lahaa ma jiro. Laakiin Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wax badan dib buu u dhigayaa, wax badan abaalkiisa haddana marin maayo, wax badanna waa cafinayaa, wax badanna dib iyo maalin kale uu dibdhigayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Aayaddaasi waxay inoo faa'iidaysay macno qaali ah oo ah ummadda muslimka waxa haysta iyadaa shaqaysatay. Waa darsi muhiim ah. Isla macnahaas waxaa faa'iidaynaysa aayadda kale qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Warma markay musiiba idinku dhacday, musiiba markay idin asiibtay, iyada labanlaabkeedna aada horay u asiibteen, miyaad tidhaahdeen anna haada min ayna haada, tani xaggee bay ka timid? Jawaab su-aal waay, musiibadani xaggey ka timid, say ku dhacday? Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nebiga waxaad ku tidhaahdaa min cindi anfusikum, nafafyaalkiinna agteeday ka timid. Allana wax kasta waa awoodaa. Aayaddaasi waxay ku timid nimankii rumaadda ahaa dagaalkii Uxud. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ciidanka waa kii qaybiyey. Qayb ciidanka ka mid oo niman ganitaanka iyo leebabka iyo ku dagaalgala ah buu ugu talagalay inay dhabarjabinta ka ilaaliyaan ciidanka. Buur korkeed buu saaro, wuxuu yidhi halkaa saarnaada, wixii gadaal nagaga imaanaya naga celiya, xataa haddaad aragtaan annagoo haaddu hilbaha naga cunayso meeshaa ha ka soo dhaqaaqina. Dagaalkii markuu bilowday Uxud, subaxdii horeba gaaladii caalsaaraha laga helayo waa la jebiyey, waa carareen, waa la faraqsaday. Marka saldhigoodii baa la qabsaday, way carareen. Qoladii la yidhi ilaaliya dhabarjabinta oo kontomeeye nin ahaa ayaa marka waxay arkeen gaaladii oo jabtay oo saldhiggeedii la tegey oo sii farqanayso oo haniimadii la uruursanayo, waxbaba laabnayn. Markaasaa waxay yidhahan war meesha wax laabanba ma jire, kaalay aan haniimada wax ka urursanay, hayna dhiga meesha. Ninkii hogaamiyaha ahaa ee nebigu u xilsaaray sal lla lay slam baa wuxuu ku yidhi, war niman yahow, nebiga dardaarankiisii sooma xusuusataan? Xataa haddaad aragtaan annagoo hilibkanaga ay haaddu cunayso ha soo dhaqaaqina, soo saas maha dhaqaaqina, mayo jooga. War waxba meesha ma haysidin, dhaqaaji baa layidhi, meesha laguba kala kacaya, buur korkeed baa saaran adoo keligaa saarnaanaysa. Waa dhaqaajiyeen. Markay saa u dhaqaajiyeenba Khaalid ciidankiisii fardoolayda ahaa waa kii gadaal kaga yimi saxaabada. Jabka 70-ka nin lagu dilay saxaabada min khiyaar saxaaba ah sidaasuu ku yimid. Markay marka weydiiyeen maxay tani ku dhacday, waa tii nasriga guushana loo ballanqaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballantaana siiyey, say arrintani ku timid? Jawaabta Rabbi ka timid waxay noqotay qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa jabka sabab u ah. Soo ma idinkaa jabka sabab u ah. U fiirsan lama dhihin calashaani Quraysh baa idinku soo duushay, calashaani waa idinka xoog bateen, calashaani waa idinka tira badan yihin, calashaani waxaasoo dhan lama akhriyin. Laakiin maxaa la abbaaray? Sababka asaaska ah ee jabku ku yimid wuxuu ahaa iyaga ayaa sababta lahaa. Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa khaladka galay. Oo khaladku muxuu ahaa? Amarkii nebigay caasiyeen, soo ma? Amarkii nebigay jebiyeen, iyagu dadaalay islaayeen. Mar hadday amarkii nebiga jebiyeen khalaas, jabkaasaa ka dhacay. Waa ka aayadda kale Rabbi ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum. Allah tabaaraka wa tacaala yaboohii waa idiin rumeeyey, waa idiin fuliyey. Markaad laynaysanoo idankiisa ku laynayseen, waa bilowgii hore. Bilowgii hore waa kii idinkii ka adkaaday oo jebiyey. Xataa idaa fashiltum, laakiin markaad fashilanteen, fulayowdeen, wa tanaasactum fi lamri, arrinkana isku qabsateen oo doodeen dhexdiinna, wa casaytum, aad nebiga amarkiisiina caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, markuu Alla idin tusay kadib waxaad jeceshihiin oo maxay ah? Haniimooyinkii, xoolihii bannaanka daadsanaa la urursanayay, Soo ma? Markaasaa rabbigeen waxba kama qarsoonee wuxuu yidhi minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qaar idinka mida waa adduunyo doon, qaar idinku jirana waa aakhara doon. Saxaabigu wuxuu leeyahay, ilama ahayn buu idhi maalinkaas in ay nagu jiraan rag adduunyo doon ah ilaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey buuhi. Isma dheheen buuhi, rag adduunyo rabaa idinku jira marna isma dheheen buuhi. Bilmunaasaba, maalmihii ee maxaakiimta ay Xamar qabsadeen ayaan qolo wafdi oo Xamar tagtay baan ka mid ahaa. Marka waxaan la kulannay maxaakimta raggii odayaasheeda ay saraakiisheedii baan la shirnay. Fadhiyadii qaar ka mid ah baan raggii qaar ka mid ah waxaan ku idhi, nimayow, imtixaan weyn baa idinsoo waajahay. Waagii hore wadaaddo uun dee dadkoodaa ka mid ahoo meelaha joogaan ahayne, laakiin maanta haddii kursigii iyo hoggaankii ummadda iyo hawshii ay gacanta soo gashay, imtixaankii ugu weynaayoo dagaal xataa ka imtixaan badan maanta dhex fadhidaan, waana laydin fiirinayaa ee ha fashilmina. Adduunyo dhaldhalaalkeeda, waxeeda, kuraasteeda, magaceeda waa wixii dad jabiyey, waddankaana halkaas soo gaadhsiiyey. Marka arrintaa iyadaa ka taxadara. Nin raggii ka mid ahaa oo ragga hadda saraakiisha shabaabka ku hadhay ka mid ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, sheekh, annaga wax adduunya doona naguma jira buui, wax adduunya doona naguma jiro. Markaasaa waxaan ku yidhi, ma idinkaa fadli badan mise asxaabu rasuulillahi sal lla alay waslam? Ilaahay saxaabadii nebiga wuxuu ku leeyahay minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka taskiyadan tooskee durba aad istaskiyeynayso hawsha kama warhayside u kaadi baan ku yidhi. Mas'aladu marka waxay tahay oo xaqiiqadu ay tahay, ummadda mushkilada haysataay asal waxaa u ah qul huwa min cindi anfusikum. Mabda'a waa mabda'a qur'aanku uu taqriirinayo. Aayad kale waa ka rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Kuwa daalimiintaanu u gacangelinaa, waanu tawallisiinaa waxay kasbadeen dartii. Mar haddaad shacab daalima tahay oo mujtamac daalima aad tahay oo reer daalima aad tahay oo koox daalima aad tahay, ku daalima unbaa lagu dhiibi. Ilaahay waa kaa argoosanaya. Waxyaaluhu kaaga argoosanaya waxaa ka mid ah mid khariban oo madaxa kaa garaaca baa lagugu sallidi, waa ul Ilaahay ulihiisa ka mid ah. Marka in dalamo laysku imtixaano oo mooryaan laysku imtixaano oo wax wax dilaya laysku imtixaano oo wax kharribaya laysku imtixaano oo madax ummadda la hadhay oo danaystayaala laysku imtixaano oo maalinba ay ka sii darto, war xaggay ka timid? Su'aal weyn. Anna haada, soo su-aashu maaha, war xaggeenna laga haystaa? Jawaabtu waa rabbaani wey, qul huwa min cindi anfusikum. Marka taasi waa qodob asaasi ah. Xalka ummaddan haddii la doonayo in la xalliyana, xalku saan u tegi doonnaa asaasan waa inuu ka bilowdo mushkilada xididkeeda, oo ah ummaddani iyadaa halkaa isdhigtay, sidaas daraaddeed waa in iyada la islaaxiyo, waa in xididka la saxo, waa in la soo celiyo. Xaggay ka bilaaban marka? Haddii aad waxyaabaha kale keliya ku mashquusho oo qodobkaasi ku seego, weligaa xal ka gaadhi maysid. Ummadna dhibaato haysata inaad ka qaaddo rajo lagama qabo. Xaggee wax ka bilownaa marka? Haddaan idhaahno gudaheenna bal horta aan hagaajinno, albeyt daakhili, guriga gudaheenna aan hagaagsanno oo asbaabtan keentay waxyaabahan aan qaadno, haddaynu nidhaahno xaggeen wax ka bilownaa? Awalan altawba ila Allahi tabaaraka wa tacala bay ka bilaabataa, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ummaddani u soo noqoto oo ay ka soo noqoto khaladaadkay gashay, oo ay madaxdeedu soo noqoto, oo ay soo noqoto culimmadeedu soo noqoto, oo ay caamadeedu soo noqoto, oo siyaasigeedu soo noqdo, oo hogaamiyaheedu soo noqdo, oo mutacalimkeedu soo noqdo, Oo dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawba jamaaciya loola yimaado, Ilaahay loo soo laabto tabaaraka wa tacala. Waxaan innagaa qasnay, innagaa kharibnay, innagaa sidan isyeellay. Xalku muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa inagu dhacday waa inaynu raaligelin bilowno, waa inaan jidkii shalay aan ka lunnay dib u raadinno, waa inaynu bilowno tasxiix iyo wax sixid. Towbaddaas markii lala yimaado yuu Rabbi tabaaraka wa tacaala cuquubadan iyo cadaabkan qaadaya. Waxaa ka mid ah hadallada ka sugan in badanoo a'immada ka mid ah, waxay dhihi jireen: maa nazala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Balaaya ma degto, ummad kuma habsato ilaa dembi sababtii mooye. Balaayadaana lama qaado oo ma kor noqoto ilaa towbad darteed mooye, towbad sababteed mooye. Towbad baa lagu qaadaa, dunuubtuna way keentaa. Qur-aanka kariimka masaladaas wuu tilmaamaya aayado ka mid a. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkiibaa wuxuu daahiray oo uu ka muuqday fi lbari waalbaxri, badda iyo barrigaba. Sida ay rajaxayaan a'immadu, barriga waxaa laga wadaa, Ibnu Kathiirna uu rajaxayo, bal uu ka soo guurinayo culimmada badankood, barriga waxaa la yidhaahdaa alfayaafi, meelaha saxaraha, dhulka aan la deganayn baa laga wadaa barriga. Baxrigana waxaa laga wadaa alamsaar waalqura, magaalooyinka iyo tuulooyinka la degan yahay. Macnuhuna muxuu noqonayaa? Fasaadkiibaa wuxuu wada gaadhay dhulkii la deganaa iyo kii aan la deganaynba, meel lama fayooba. Maxay ku timid? Bimaa kasabad aydi nnaasi, dadka gacmahoodu waxay shaqaysteen baa sabab u ah. Cilladu maxay tahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mida in la dhadhansiiyo darteed. Waxay sameeyeen qaar ka mida, kulli maah. Wayacfu can kaiir, soomaan aayaddii kale, wayacfu can liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxaan gallay qaar ka mida in layna dhadhansiiyo. Ujeeddaduna maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Fasaad baa dhacay, abaaraa dhacay, colaad baa dhacday, muxuu ahaayey, masaa'ib baa dhacday, laysku fakay, dadkii iyo dalkiiba halis bay galeen. Maxaa waxaasoo masaa'iba u dhaceen? Sababtiin. Xalku muxuu yahay? Lacallahum yarjicuuna, inaad soo noqotaan, Ilahay u toobad keentaan tabaaraka wa tacala. Maxaa ka dhalan marka? Haddii la soo noqdo dhibku waa qaadmaya. Marka si fudud buu Rabbi tabaaraka wa tacaala faraj iyo xal ku keenaya, faraj iyo xal yuu Rabbi keenaya tabaaraka wa tacala. Wuxuu leeyahay alimaam Mujaahid: fasaadu lbari qatlu bni aadam buu yidhi, wa fasaadu lbaxri akhdu safiinati qasban. Bariga iyo dhulka lama deegaanka lama la deganayn fasaadka ka dhacaya waxa weeyaan waa dilka ibni aadamka la dilayo. Isagu markaa wuxuu ku fasirayaa dhulka korkiisa fasaadkiisu waa laynta dadka la laynayo, badda fasaadkeeduna waxa weeyaan waa in doomaha maraya xoog lagu kaxaysto oo la dhaco. Soo ma waa qososheen? Maxaa qososheen? Ya budhcadbadeed waay, waa budhcadbadeed iyo budhcadbarriyeed waay. Xaggana budhcaddii barriga, xaggana budhcaddii badda. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, saasuu Mujaahid ku fasiray. Ciladiina waa inoo sheego, waxa weeye Qur-aankaa sheegay: bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Xalku marka Ilahay usoo laabto. Abulcaaliyat Alriyaaxi sidoo kale wuxuu leeyahay: man casa allaha fi lardi faqad afsada fi lardi, lianna salaaxa alardi waassamaa'i biaaca. Ruuxii Ilaahay dhulka ku caasiya dhulka waa fasaadiyey, maxaa yeelay samada iyo dhulkaba salaaxoodiiyo hagaagoodu waa Ilaahay daacadiisa, fasaadkooduna waa macsiyada Rabbi tabaaraka wa tacala. Ayib, bacdu salaf waxay dhihi jireen ridwaanullahi calayhim: kulamaa axdathtum danban axdatha allahu lakum min sultaanihi cuquuba. Mar kastoo dembi aad keentaanba Ilaahay sultaankiisa xaggiisa wuxuu ka keenaa cuquubo. Dembiga markaad sii kordhisaaso mid la keentaanba, cuquubadii iyo cadaabkii horee jiray mid ka gedisan buu haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala sultaankiisa ka keenaya. Bal adigu ummaddaa u fiirsan inta dhib maraya.
Yacni marba weji cusub, marba midab cusub, marba dhibaato cusub, waxaasoo dhan waxaan la helin. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Warbaasku markuu yimid oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisu timid, may tadarucaanoy isdhiibaanoy Ilaahay u soo noqdaan, saasaa xalku ku imaan lahaayoo dhibaatada looga qaadi lahaay. Reer Bani Israa'iilna sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaanu ku imtixaanay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala waxyaalo wan wanaagsan iyo kuwo xunxunba, bimacnaa dhibaatooyin iyo barwaaqo intaba waa ku imtixaanay, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Markay soo noqdaan dhibaatada waa laga qaadaya. Marka aayadda kale fii suurati Tawba aakhirkeeda ku timid, Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Miyaynan arkaynin in la fitnaynayo, la imtixaanayo sannad kasta mar ama laba goor, kadibna ayna soo noqonaynin, aynana waana qaadanayn, mana soo noqonayaan, mana waana qaadanayaan, waxna ma fahmayaan. Soo ma nasullaaha fanasiyahum fa ansaahum anfusahum. Waay marba haddaad Rabbigaa halmaanto ood khaladka ku sii madax adeygto ood xumaanta ka soo noqon weydo, Ilaahay danahaaga iyo masaalixdaaduu ku halmaansiinaya. Adaa marka isbaabi'in, adaa gacantaada isku kharibi, ilaan garashadii iyo caqligii iyo tawfiiqdii kulli lagaa qaad. Halkaasaad marka maraysaa macnaha. Ayib, marka aayaadkaasi waxay tilmaamayaan qaacido muhima oo ah mushkilada ina haysato hadday gudaha tahay asalkeedu, gudihii mashaakisheennii seen u beddelaa. Tillaabada ugu horraysa waa inay ka bilaabato altawba ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddii ruux walba soo toobad keeno oo caawa laga bilaabo, oo gurigu toobad keeno, oo qoysku toobad keeno, oo odaygu toobad keeno, oo siyaasigu toobad keeno, oo wadaadku toobad keeno, oo Ilaahay loo wada laabto tabaaraka wa tacaala, berri gaadhi mayso xalku. Ya xalku meel fog gaadhi maayo, markaaba waa la heli. Laakiin aaway, waa wax shardi ku xidhan. Haddii shardiga adiga lagaa waayo, inta lagaa la'yahay waa maqnaanaya xalkuna, jazaagu waa maqnaanaya. Qodobkaasi marka waa maclamka labaad oo macaalimta ka mid a. Maclamka saddexaad, sidaas daraaddeed intaana taa ka gudbin, maadaama asaasku uu kaa yahay, waxaa laga maarmaan ah xalku inuu xoogga saaro ummaddan dib loo xallinayo, dib loo hagaajinayo, waa inuu xoogga saaro fi takhyiiri daakhili. Isbeddelka ummaddu waa inuu dhexdeeda ka yimaado, gudaheeda ka yimaado, caqiidadeeda ku yimaado, cibaadadeeda ku yimaado, akhlaaqdeeda ku yimaado, qaab fikirkeeda ku yimaado, wacyigeeda ku yimaado. Waa in ummaddan xaalkeedu isbedelo, markaasaa Ilahay wax bedelaya tabaaraka wa tacala. Aayaddii Qur-aanka ahayd Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo wax qowm ku sugan, mujtamac ku sugan, bulsho wax haysta, Ilaahay bedeli maayo ilaa ay iyagu naftooda beddelaan. Soo ma u fiirsa hadalku isugu xidhan yahay? Ilaa aad isbeddesho dhibka ku haysta lagaa bedeli maayo. Isbeddelkaagay wax walba ku xidhan yihiin. Markaad isbeddesho ila Alla waa beddelaya tabaaraka wa tacala, inta aadan isbedelinna maya. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullah aayaddaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi: akhbara Allahu fi hadihi alaayati annahu laa yugayiru ma biqowmin xataa yaqaca tagyiirun ima minhum aw min annaadiri lahum aw miman huwa minhum bisabab, kama gayara Allahu bilmunhazimiina yowma Uxudin bisababi tagayuri arumaat ma bianfusihim ila gayri hada min amhilati shariica. Buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa inuusan wax ummad ku suga bedelaynin ilaa ay iyaga xaggooda isbeddelku ka yimaado, ama madaxoodii kore iyaa isbedelay, ama mujtamacii baa isbedelay, ama cid ka midoo intoodii badnaydaa isbeddeshay. Sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu guushii Uxud jab ugu beddelay, soo ma soo lama guulaysanin. Walaqad sadaqakum Allahu wacda, guul bay gelinkii hore ahayd, laakiin guushii maxaa dabarogay? Ya guushii waxaa dabarogay takhyiir baa yimid, xaaladdii baa isbeddeshay, kadibna ti Rabbina tabaaraka wa tacala waa isbeddeshay.
Taa iyo tusaalayaasha kaleete shareecada buu tilmaamaya. Marka waxaan leeyahay ujeeddadaydu ay tahay baadi meelayna jirin loo raadiyo lama helo, soo ma? Haddii baadidaadii ay galbeed u luntay oo adhigaagii uu galbeed u dabeel raacay ood adiguna bari ka raadinayso, ma kula tahay inaad baadidaa ku soo baxayso? Ya maya, kusoo bixi maysa. Adiguna waad undaali, baadidaadiina heli maysa. Sidaas daraaddeed rabbigeen cidina inagama taqaano, soo saas ma? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Qur'aanka kariimka xuluusha uu jeedinayo ma aha xuluul nin siyaasiya, ma aha khabiir caskariyana warkii ma aha, nin rugcadaa oo siyaasiyana warkii ma aha, laakiin waa warka Allaha tabaaraka wa tacaala ibni aadamkan abuurtay xaqiiqadiisana garanaya, haybkuna wax soo socdaiyo wax tegay iyo wax joogatoona uusan ka qarsoonayn. Allahaasaa wuxuu ina leeyahay isbeddelkiin iyo musiibada ina idin haysataa waxay ku xidhan tahay inaad isbeddeshaan. Ee ma isbeddelaysaan? Waa maclamka saddexaadii waxa weeye oo macaalimta ka mid ah tawxiid alkalima wa jamcu alsaf wa ta'liifu alquluub wa nabdi alfurqa, sawa'an kanat cala asaasi alnacraat aljaahiliya walictibaaraat alqabaliya aw altaqsiimaat aliqliimiya aw altanaaxuraat almaslaxiya walnafciya alanaaniya aw altafaruqaat altaa'ifiyati alxisbiya. Waa in laga shaqeeyo oo ummaddu ay kelimadeedu isu timaado, safkeedana la kulmiyo, quluubteedana laysu soo uruuriyo, kala qaybsanaanteediiyo furqadana meesha laga saaro. Qaybsanaantaasi ama ha ku saabsanaato qabyaalad iyo nacaraadka jaahiliga ah, ree hebel iyo ree hebel, ama salka ha ku hayso ha ku saabsanaato taqsiimaadka iqliimiga ah, deegaanka iyo gobolaysiga iyo halkan annagaa ka soo jeedna iyo annagaa iskale, nacaraadkay ka mid tahay. Ama ha ka soo jeedo waxa loo yaqaano qaybsanka kooxaysiga, daa'ifiyada iyo xisbiyada, iyo in kooxa kooxo ummadda inta loo qaybsado kadibna kooxa kooxihii ay isnacaan, beddelkay iskaashan lahaayeenoo midoobi lahaayeen, wax wada qabsan lahaayeen, in markaa ay noqoto ummadda awooddeedii in la kala jabiyo. Ama ha ku salaysnaato isgaraacidda iyo iskorimaadka iyo tanaaxurka iyo dagaalka ku salaysan maslaxada shakhsiga ah iyo danaystanimada. Ilaan in badan oo ummaddaas qaybinteediiyo kala taggeeda waxay salka ku haysaa in badanoo ka mid ah rag nafciyiina ka shaqeeyey, rag nafciyiinoo anaaniyiin ah oo dantoodu ay tahay aniga maxaa iigu jira, aniga shakhsiyan maxaan ka helayaa, kursiga ma ku fadhiisanayaa, maya hadday noqoto ha maqnaato, yaan laysu imaanin, gaalana hana qabsato, aniga meesha xoola ma ka helayaa, maya ha laysqabsado, amaan aniga meesha magac ka helayaa, maya wixii ba'aya ha boo samada ha soo dunto, soo ma? Kaasi marka mabda' male, mabdi'iisu waa nafci waaye, nafci baa la yidhahda saas way macnaha. Calooshiisaas iyo magiciisaas iyo intaa unbuu u dagaalamaa oo dadka ama ula socdaa ama kula dagaalamaa. Waana qayb mushkilada ina haysata ka mid a. Kullu dalik qaybsanaanta waxyaalahaasoo dhan salka ku haya waa inay meesha ka baxdo oo ummaddan midnimadeedii soo noqoto, laga shaqeeyo siday u walaaloobi lahayd, say isugu soo noqon lahayd, say isku qadiyad u noqon lahayd, say isku cadow u noqon lahayd, say isku dan u noqon lahayd. Taa iyada ah waa asaas. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu ka mid dhigay qodobkaa isaga ah mabaadi'da waaweyn ee kutubta iyo rusushuba isku waafaqeen. Ma aha diinteenna keliya, kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo rusushuu soo diray oo dhan mabaadi'da ay isku waafaqsan yihiin bay midnimadu ka mid tahay. Bal tawxiidkuu Rabbi daba dhigay tabaaraka wa tacaala. Mabda'a tawxiidka oo kutubta samaawiga iyo rusushu isku waafaqsanaayeen, mabda'aasuu Ilaahay midnimada daba dhigay. Oo rabbigeen tabaaraka wuxuu yidhi, tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih.
Shantii rusuul ee ululcasmiga ah ee rususha ugu fadli badnaa ayaa dardaarankaa la siiyey. Muxuu yahay? An aqiimu ddiina, diinta toosiya. Diinkaasi waa diinka mushtaraga ah ee ka dhexeeya rusushoo dhan ka dhexeeyey, oo ususta waaweyn ee kutubtu iyo rusushu ku midaysnaayeen, kaasaa laga wadaa an aqiimu ddiin. Mabda'ii weynaa ee ay ka midaysnaayeen toosiya marka la yidhi, maxaa laga dambaysiiyey? Walaa tatafaraquu fiihi, dhexdiisa ha ku kala tegina, ha qaybsamina, iskhilaafina, kala tegina, ku midaysnaada. Marka midnimadu tawxiidkaa la daba dhigay. Diintan asaaska ugu weyn soo tawxiidka ma aha? Asaaska ugu weyn waa tawxiidka. Tawxiidkii ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay walaa tatafaraquu fiihi, ha kala tegina hana qaybsamina. Sharax fiicanoo waafi oo ku saabsan macnaha ruuxii u baahan ha u laabto Ibnu Kathiir tafsiirkiisa. Ayib, sidoo kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahay guushuu siiyey ee caalamkoo dhan hiilada iyo nasriguu ka siiyey. Markuu rabbigeen sheegaya wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum ina allaha casiizun xakiim. Allah tabaaraka wa tacaala, nebi Maxamedow, waa midka kugu xoojiyey libtii iyo guushiisa kugu xoojiyey, mu'miniintana kugu xoojiyey, quluubtoodana isu dumay. Haddaad bixin lahayd waxa dhulka dhexdiisa yaallo oo dhan, ma aadan quluubtooda isu keenteen, laakiin Allah baa isu keenay. Adduunka oo dhan waxa yaalla haddaad qaybin lahayd si aad isugu soo jiiddo oo mid walba wuxuu rabo ka dherjin lahayd calashaani midooba, ma aadan karteen buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Laakiin Rabbi baa iyadoon xoolo badan la siinin, waxbana ayna ku bixin, ayuu Rabbi quluubtooda isu keenay oo mideeyey ilaa ay noqdeen dad iska jecel oo isaga dhow xataa kuwii ay wada dhasheen oo hooyihi aabba ka dhexeeyey, nasabka aabbihii hooye uu ka dhexeeyey, xataa dad isaga dhow ilaa ay noqdeen. Ilahay baa isu keenay tabaaraka wa tacala. Sababtuna waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala isagaa wuxuu yahay muqallib alquluub. Alqalbu bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Ilaahay baa gacanta ku haya, siduu doonana u rogroga tabaaraka wa tacala. Laba farood oo farihiisa ka mid a ayay quluubta ibni aadamku ku jiraan. Sidaas daraaddeed ummaddan waa in midnimadeeda laga shaqeeyo, wixii furqadeeda iyo kala taggeeda ka shaqaynayana laga fogaado, maxaa yeelay qaybsanaanteedu maslaxadeeda ma aha. Hadday qaybsanto oo kala tagto sida haddaba jirta, iyadaa isku mashquuli. Alkhilaafu shar, khilaafku waa shar waana cadaab. Daaqaadkeedii iyo awooddeedii loo baahnaa inay horumarin geliso, cadowgeeda isaga celiso, ku xoogaysato, ayadaa isku baabi'inaysa, iyadaa isruugaysa, iyadaa iscunaysa. Sidaas daraaddeed daaqaadkeedii oo dhan iyo awooddeedii oo dhan dhexdeeduu ku baaba'aya. Waa midda labaadee, ummaddu markay kala tagto oo iyadu isku mashquusho, waxaa xigta faragelin dibaddaa inay timaado. Waana sunno Ilaahay. Dad wada dhashay oo isxiga oo isku diin ah oo isku dal ah oo isku maslaxo ah, markay iyagu intay isfahmi waayaan islaayaan oy kala fogaadaan, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida inuu cadow dibadda ah ku sallido. Waxaanaad arkaysaan waa asbaab midba midka ku xigta ka dhalanaysa waay. Waa sunan isdhalaya way, wax yacni midba midda ka dambaysa ay dhalaysa waay. Waxaa imaanaysa markay ummaddu isku mashquusho, amniguna meesha ka baxo, waxa loo yaqaano hijratulcuquul. Ummadda muthaqafiinteeda, mutacalimiinteeda, aqoon-yahankeeda, culimadeeda, waxgaradkeeda ayaa markaa hijroonaya, waa cararayaan. Waana sida meelo fara badan ka dhacday. Ilaan markii aad waxba ka qaban kari weydo, nin walba markaa wuxuu isleeyahy lafahaaga la carar. Waxaa imaanaysa marka intii wax islaaxin lahaydba lafaheedii bay la carartay. Meeshii waa gelgelin, marka waa gelgelin xayawaankii soo maraba uu ku gelgelimaysto. Wax ka qaban kara ma jiro. Masaa'ibtu markay faraha ka baxdood fakato, dhibaatooyinka keentay ka mid. U fiirso, Waddanka dadkiisii mutacalimiintiisa ahaa shaqaa la kala raadsaday, Yurub baa la jiraa, Carabahaa la jiraa, meelahaasaa la kala aaday. Ganacsatadiisii in badanoo ka mida soo carara, waa kan Kenya meelo uga sokeeyay joogaan. Meeshan lafteeda haddii la isgalo waa un lasii carari, soo ma? Halkan lafteeda haddii la galo waa un lasii carari, nabad baa lasii raadsan. Ummad marka inteedii wax qaban lahayd iyo muthaqafiinteedii iyo culimadeedii iyo waxgaradkeedii ay carartay, haddii yaa u hadhay wey marka, yaa u hadhay markaas? Wax hadhaya ma jiro, soo ma? Masaa'ibta qaybsanaantu ay keentay ka mid tahay. Waxaad u dabcaysaa imaanayso natiijo asaan horeyba u sheegnay, alistiilaa cala albilaad wa nahbi alkhayraat, waddankaas in dad kaleeta u hadhaan, kadibna khayraadkiisa la gurto, ummaddiisiina ay qaxooti noqoto. Waana meelo fara badanoo caalamka ka mid a waxyaabaha ka jira wey. Kullu dalika maxaa sababaya? Waxaa sababaya khilaafkaa sababaya. Alkhilaafu shar, waa musiibo inteeda la eg waay. Khilaafku marka wuxuu u baahan yahay fashalkaa iyo dhibkaasuu leeyahay. Rabbigan baana inoo sheegay tabaaraka wa tacala, wuxuu yidhi: wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Allah ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo ha murminoo ha isqabsanina, oo haddaad isqabsataan ood murantaan ood iskhilaaftaan waad fashilmaysaan oo awooddiinnaa tegi, watadhaba riixukum, awooddiinnaa tegi. Sabra, Ilaahay dadka sibru la jiraayo, dulqaata oo cadowgiinna iska xelintiisa u dulqaata, oo dhexdiinna isu dulqaata, oo midnimadiiyo wadajirka u dulqaata, oo wada jira. Sidaasaad guul ku gaadhaysaan, fashal iyo burbur iyo aad kaga badbaadaysaan. Waa sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah, khilaafkii waaba yimide, khilaafku markuu yimaado in la helo xusnu idaarati alkhilaaf. Ummadaha khilaafku markuu ku yimaado, khilaafku waa iska abiici, bini aadamku inuu iskhilaafo waa wax jira, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay ummadina khilaafku markuu yimaado way maaraysaa, waxay u heshaa inay maarayso. Ummadina khilaafkiibay maarayn kari waaye, markaasuu wuxuu u degayaa inuu xididadeedii iyo asaaskeedii baabi'iyo. Khilaaf baa yimid, laakiin khilaafkii ma xallin karnaa? Ma ka fogaan karnaa wax la yidhaahdo alanaaniya? Ma heli karnaa wax la yidhahdo alictiraaf bilghayr? Ruuxan kaa soo horjeeda, reerkan kaa soo horjeeda, kooxdan kaa soo horjeeda, waxaad u ictiraaftaa inay adigoo kale yihiin, adigoo kale inay yihiin, xuquuqdooda kale leeyihiin, xuquuqdaadoo kale leeyihiin. Waxa aad isku haysaan si fudud ma isula fahmi kartaan? Ma maarayn kartaan? Ma isu tanaasuli kartaan? Ummad aan khilaaf dhex olin ma jiro. Caalamka aad arkaysaan ummad aan khilaaf dhex olin ma jiro. Calaa ayi asaas, asaasku haba kala gedisnaado, laakiin ummad aan iskhilaafsanayn ma jiro. Laakiin qaarna wixii bay aan gacantooda ka badanayninoo waa la maarayn oo waa la xakamayn oo waa la celin oo waa lisu tanaasuliyo, marka dambe dhibkiisa waa laga gudbi. Ummadina ma maarayn karto. Waxaa loo baahan yahay xaalaadkaa la iskhilaafsan yahay oo kale in la fiiriyo, wax la yidhaahdo in la sameeyo bucdu nadar waiktishaaf maa waraa'a asiraaci adaakhili ama maa waraa'a aljudraan. Markaad khilaafka gasho inta badan dadka waxaa ka luma caqliga. Xadiidkii nabigeennuna wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, xilliga ay fitanku dhacaan oo dadka muslimkaa dhiiggooda iyo naftooda iyo caraadooda iyo aad ay isugu farxashaan, xilligaa isaga ah saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuul Ilaahayow, ma sidaasaan isku samaynaynaa annagoo caqliganagii joogo? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: maya eh, zamankaa dadka cuquushooda waa la siibayaa buu nebigu sal alla alay waslam. Cuquusha waa la siibaya. Caqli hadduu jiro, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Maxaa lagu celiyey? Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Soo maahin? Ha, inay midaysan yihiin baad moodaa, quluubtooduna waa kala tagsan tahay. Maxay tahay cilladu? Waa dadaan waxba fahmaynin, waa caqli baan jirin. Marka markii khilaaf sidaasoo kale yimaado waa in la fiiriyo, war waxaan maxaa ka dhalan doona, ma'aalka maxaa ka imaan doona, muxuu sababi doonaa? Maanta ree hebel iska celi, koox hebel iska celi, hebel iska celi baad ku mashquulsan tahay, laakiin ma waad ogsoon tahay adiga iyo dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo qabiilkaa soo horjeeda iyo kaad ka dhalatayba inaydan waxba gacanta ku haynin? Meel ka fog ma fiirin kartaa? Soo ma? Mise waxaad ku mashquulsan tahay uun maye kuwanaanu isku kadeedanahon meel saarahaya?
Meel saar waayahe, soo ma? Kuwan unbaa cadow ah, wax kale cadow ma aha. War ma aha, wax ka fog baa jira, derbiga gadaashiisa waxbaa yaalla, khudaa taalla, halis baa ka muuqata, ma arki kartaa? Maya, ma arki karo. Waxaa indho tiray cadaawadda iyo colaadda u dhaxeeya uun kan ay wada dhasheen bas, wixii kale uu arki lahay o dhan marka waa ka indhalaya. Marka laabudda waa inaad fiiriso, war maxaa xaggaa ka muuqdo derbiga ka shisheeya, siraaceennan is-ereryadkeennan maxaa ka horrey, maxaa ka dambeeya oo ka dhalan doona? Laabudda waa markii la doonayo in wax la muxuu ahaaye la saxdo. Waxaa laga maarmaana khilaafkan oo kale in la helo, yacni in la helo masaalix caam ah, saqfi masaalix caam ah oo mushtarag ah oo khilaafku uusan saamaynayn. Khilaafku waa inuu jiro masaalix caam ah oo muqadas ah oo nin walba uusan agteeda ka dhowaan karayn. Waxaa la yidhahdaa khutuutun xamraa, waa red line waay. Adiguna kama agdhowaan kartid, anna kama agdhowaan karo, laakiin wixii intaa ka sokeeya aan is ereryanno. Ma jiraan wax saa la yidhaha? Maya, laakiin ummadaha kale way leeyihin, soo ma? Axsaabtaa islayn, waa la hardami, waa laysku rafaadi, waa layscaayi, marmarka qaarkood gacantaa laysula tegi, laakiin waddanka iyo jiritaankiisa iyo siyaadadiisa waa arrin muqadas ah. Midnimadu waa arrin muqadas ah. Adiguna ma taaban karti, aniguna ma taaban karo. Wixii ku yimaadana annagoo iskhilaafsan baan hal meel uga wada istaagaynaa bas. Arrimaha waaweyn markay halis galaan iyo masaalixda caamkaa mid baynu nahay. Wacyiga iyo fahamka iyo caqliga in loo bislaado u baahan yahay, in loo bislaado buu u baahan yahay. Haddayba gaaladii sidaa maanta u bisishahay, adigoo muslim ah maxaa caqligaa ku seeji? Xataa haddii la yidhahdo khilaafkii wuxuu iska noqday masalo tabiici ah. Marka masaalixda mushtarag ee caamka ah ee ummadda jiritaankeedu ku salaysan yahay waa inay jirto oo la wada ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa masalada la yidhaahdo maclamka ah, ummaddan ha laysu keeno oo ha laysu raadiyo oo ha isfahanto oo ha is oggolaato oo ha isu tanaasusho oo ha is aqbasho. Cidna isuma dhaanto, cid isu dhaanta oo maanta danteeda intay uga shaqayso ayadaasi u kala sokaysa ma jirto. Dad yaroo iska muxuu ahaay Soomaaliya o dhan haddaad isku darto, dad yaroo laangaabaa tihiin, sooma? Laandheeraa tihiin, laangaab tihiin. Hal reer oo Afrikaan ah baa idinka dhan ba idin cagcagaynaya, soo saas ma? Kulligeed hadday isu abtirsadaan, kulligood mid hooye iska soo galiyo mid aabba iska soo galay noqonaya, soo saas ma? Wax kale fogba maaha dadkani, waaba iyaga dhanba waa tiro kooban waay. War wixii noocaa ahaa ee sidaa ahaa, ilaah baan idinku dhaariyey, waddankan hadda aan joogno imise qabiil baa degan, imise yani wax weye qowmiyadood baa degan, kam kabiir, sooma? Tanzaniyadan hadda inagu xigta, maalin dhaweyd baan dhegaysanaya, 120 qowmiyadood baa ku nool. 120 qowmiyadood, 120 qowmiyadood masaalixda ka dhaxaysa Soomaaliya oo laangaaba muxuu uga dhexayn waaya? Balidinku isfahansiiya meeshan inay shaydaan iyo balaaya ku jiro iyo waxaan la fahmi karin. Maxaa dantood fahansiin waayeen? Maxay isu arki waayeen? Maxay isu fahmi waayeen? Waa wax la yaab la way, wax ay maskaxdu qaadi la'dahay. Maclamka afraad ama almaclam alraabic waxa weeye, maadaama aan soo tilmaannay ummadda meesha asal ahaan looga yimid inay gudaheeda tahay, waa in marka xoogga la saaro dowru lislaax waalmuslixiin waaldacwati waadducaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala waltarbiya asaxiixa, in ummadda la islaaxiyo, la wacyigeliyo, diinta loo sheego, dacwada la faafiyo, ummadda la fahansiiyo, tarbiyada iyo tacliinta iyo waxbariddu iyo barashadu socoto. Qodobkaas waa qodobka asaasiga, waa qodobka ummaddan dhisi kara waxna soo celin kara. Mujtamaca muslimkuna waa inuu dhegaysto oo u dhag raariciyo, aadna u maqlo nasaa'ixda ka soo fulaysa dadka naasixiinta ee muslixiinta ah, culimmadooda, dadkooda waxgaradka ah, dadkooda muxuu ahaayey masaalixdooda u taagan. Haddayna nasaa'ixda iyo wax sheegga iyo aynan qaadanin, waxaan soo marnay oon darsigeennii hore ku soo qaadannay Andalus waxyaalihii keenay inay baaba'do waxaa ka mid ahaa sawdkii muslixiinta la maqli waayey. Waddankii markuu halis ku jiro, khatar ku jiro, oo culimmada qaarkood dhawaaqeen, war waa wareey, war waa taneey, war khatareey, maryah ana nadiiru lcuryaan, yaabaad la hadlaysaaba adiga, yaad u dhawaaqaysa, maba laysmaqlayaba. Waxyaabihii asbaabtii keentay bay ka mid tahay. Marka dowrka islaaxu waa inuu socdo. Dowrkaasi waa dowrka ugu rajaroon ummaddanna soo celin kara. Waa dowrka maanta keenay ama waa shaqada maanta keentay in badanoo ummadda ka mida inay diin leedahay. Dhallinyarada fara badan ee masaajidda buuxinaysa, gabdhaha xijaaban, asturka, guryaha hagaagsan, in badanoo siyaasiyiintii ka mida inay hagaageen, dhaqaalihii iyo suuqii wax badan inay ka hagaageen. Waxyaabahaasoo dhan maxaa keenay? Dacwaa keentay, dacwaa keentay. Warshadda marka wax soo saaraysa ummadda beddelkeeda wadda, warshaddaasi in la xoojiye mooye horta yaan la kharribin, midhaheedana ha la aqbalo. Waxaa nasiib xumo ah ayadoon badiil kale la haynin in warshaddaasi boolbool loo furfuro. War warshaddu waxbay kuu soo saaraysaaye daa oo xooji oo dayactir. Maya maya, waaba kadeedba iyada dhanba. Oo maxaad samayni? Warshaddan ha laga takhalluso. Waa laga takhallusay. Intii soo baxdayna wax odayoobay iyo wax inxiraafay bay noqdeen. Maxaa soo hadhay marka? Ummaddii salkii meeshii wax ka soo baxayeen baa ba'day. Soo saas maa ummaddan islaaxeeda rajada ugu weynee la qabo, meesha maanta wax soo gaadheen dacwo iyo islaax baa soo gaadhsiisay, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar baa soo gaadhsiiyey, culimo iyo ducaad iyo dad muslixiina shaqo badan qabtay baa soo gaadhsiiyey. Meesha maanta ay marayso in horay loo sii wado oo barnaamijkaa dacwada la sii xoojiyo oo tarbiyada la sii xoojiyo oo tacliinta la sii xoojiyo oo ummaddu ummad wacyi leh ay noqoto, ummad wacyi leh. Xataa midka muthaqafkaee wax soo bartay aqoon diinoodoo badan mayuusan lahaan, laakiin aqoon magaaluu leeyahay, kaas baadiyaha waxaadan ka dhaadhicin karin buu kula fahmay. Soo ma? Bal wuxuun ha la barto oo magaalo ha la barto oo intaa ka hor diin ha la barto oo caalamku suu u socdo ha la fahmo oo waaqican ku noolahay aan fahanno. Ummaddaasi markii la wacyigeliyo, wacyigeliskaa iyo tarbiyadaa iyo tacliintaasi midhahay soo saaraan wax ka sokeeya ma jiro. Ninka moodaya meeshaa wax ka sokeeyaa dhici doonana waa qarwaya, waa nin qarwaya. Arrintaa iyada ah Qur'aanka kariimka rabbigeen tabaaraka wa tacala meelo ka mida waa ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi alardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ummadihii hore maa laga helo koox yaroo hadhaa ah oo dadka ka reebta fasaadka dhulka ay fasaadinayaan. Wax yar baa la helay, in badan ma ahayn. Intii yaraydna Ilaahay waa badbaadiyey. Kuwii dulmiga samaynayee lala hadlayeyna waxoodiibay ku adkaysteen, mujrimiin bayna ahaayeen. Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala deegaamada iyo magaalooyinkiiyo dadka mid halaagaya ma aha, dulmi ay galeen dartood u halaagi maayo, iyadoo dadkoodu dadku ay wax islaaxinayaan. Hadday dadku wax hagaajinayaan oo la saxayo oo khaladka la qabanayo oo ka khaladka wada la qabanayo oo dulmiga la hor istaagayo, ummadda tasxiix iyo dacwo iyo xumaan laga reebiyo wanaag la faro intuu ku dhex socdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala halaagga waa ka ilaaliya muslixiin intay yihiin. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah: fahallaa wujida min alquruuni almaadiyati baqaaya min ahli alkhayr yanhawna cama kana yaqacu baynahum min alshuruuri walmunkaraati walfasaadi fi lard. Saasuu leeyahay macnaha, isla macnaha aayadda waay. Ila qaliila miman anjayna, ay qad wujida minhum min hada adarbi qaliil lam yakunuu kaiiran, wahum aladiina anjaahum allahu cinda xuluuli ghadabihi wa fuj'ati niqmatihi. Walihada amara allahu tacala hadihi alummata alshariifa an yakuna fiiha man ya'muru bilmacruuf wayanha can almunkar, kama qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Marka ummadda muslixiinta islaaxa iyo hagaajinta iyo tarbiyada iyo tacliinta iyo dacwada waa in xoogga la saaro waay. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina annaasa idaa ra'w almunkar falam yugayiruuhu awshaka an yacumahum allahu bicaqaab. Hadday ummaddu munkar arkaan, wax Ilaahay tabaaraka wa tacala uusan raalli ka ahayn, oo aynan bedelin Oo ayna wax ka qabanin oo aysan ka hadlin, waxay ku dhow yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ciqaab ku simo, ciqaab wada gaadha inuu Ilaahay ku ciqaabo tabaaraka wa tacala. Axaadiistaasi waa xadiis sugan sidoo kale oo macnaha tilmaamaya, wuxuuna ku yimid Axmed baa soo saaray min xadiidi Abi Bakr Asidiiq, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxaa kaloo soo saaray Xumaydi, Abu Daawuud iyo Marwasi, Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maaja. Lafdigooduna waxa weeye: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku haddayna daalimka qabanin oo ruuxa Ilaahay sharcigiisa meel kaga dhacaya aan la qabanin, oo ruuxa dhiigga daadinaya aan la qabanin, oo ruuxa wax gardarrada wada aan la qabanin, oo ruuxa wax kharribaya aan la qabanin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhow yahay inuu cuquubo wada gaadha inuu ku simo oo ku camimo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi marka waa laga maarmaan. Asbaabtii Andalus dhicitaankeeda keentayna waa tii aan soo sheegnay inay ka mid ahayd muslixiintii iyo culimmadii oo qaar ka mid ah hawshaa gabay, qaar ka midana ay muxuu ahaay waxba laga dhagaysan waayey. Ariiqaasi marka waa ariiqa keliya asaasiga ee u baahan in xoogga la saaro. Laakiin haddii cagsiga loo fikiro oo sidaasi ka gedisan loo fikiro ama loo shaqeeyo sida hadda jirta, oo ay bilaabato afkaar culimmada iyo ducaadda iyo ummadda kawaadirteeda iyo waxgaradkeeda tasfiihinaysa oo ku tilmaamaysa, tuhmaysa inay jaajuusan yihiin, ay cumalo yihiin, inay fulaye yihiin, inay balaayo u shaqeeyaan, inay asaaskanba mushkiladanba iyagu ay wadaan. Masaladaasi waxa weeyaan islaaxii ummadda xididada ha loo siibo waay, waana mashaakisha afkaarta khariban ee ummadda haysata kuwa ugu halisan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay mushkilada hadday wax kuu hambaynayso waxbay ahaan lahayd, laakiin mushkilo madaxa dilaysa oo madaxa kugu dhufanaysa oo haldoorkaagii ka takhallusaysa oo sheekhii sumcaddiisa dilaysa oo mutacalimkii ka takhallusaysa oo waaye araggii ka takhallusaysa, fikraddaasi waa afkaarta ummadda haysata kuwa ugu halisan bay ka mid tahay. Waxayna keenaysaa bal iskaba dhaafee dhiiggooda bannaysanaysa, dhiiggooda bannaysanaysa. Soomaalidu waagii hore dagaaladii hormari jiray, dhex mari jiray qabaa'isha, dad waxaa jira la dhihi jiray birmageyday baa la dhihi jiray. Dhaqankii qabaa'isha birtu mageydaa la dhahaa, yacni lama dilo. Si kasta haddii qabiilku isugu farxasho, dad waxaa jira nooca oo aan la dilin. Way ka mid yihiin dadka madaxda ah, iskamayna leyn jirin sida qaalibka, leanna waa hoggaankii. Iskamayna leyn jirin dadka culimada ah, iskamayna leyn jirin dadka carruurta iyo dumarka iyo dadka noocaasoo kalea mayna dili jirin. Birmageyday bay ku magacaabi jireen. Laakiin maanta dhibaatada jirtaaye waxa weeyaan ninkii nooca ahaa ee haldoorka ahaa unbaa ummadda laga abbaari. Yaa abbaarahay? Jin iyo insi, wax uun afduuban oon la garanaynin unbaa qacda ku haya. War dadkii dhammaaday wax laynhaya dhammaynahayana waa la garan laaya. Cajaa'ib. Akhiiran markii ugu dambaysay waxay taagan tahay culimmada ha la laayo. Yaa fatwoonaya? Nin wadaada hunaa wa hunaak, ha la laayo, kuwaa dhiiggoodu waa bannaaya, ummadda ha la dhaafiyo. Walaysa cannaa bibaciid. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala jannada ha ka waraabiyo. Intaan aqaano Soomaalida culimmadeeda iyo kawaadirteeda ragga ugu horreeya ku jira caqli iyo dulqaad iyo aqoon iyo xishood iyo adab wax la mida waa yaryahay. Haddana maca daalika gacan baa intay doonatay tidhi ummadda dhaafiya, soo ma? Rag fara badanna maanta waxay saaran yihiin miiskii lagu dilay Doctor Axmed. Rag fara badan baa khadkaa hadda maanta ku jiroo saaran. Yaa laynaya? Waxaa laynaya uun nin ummadda cadow u ah, shaki kuma jiro, soo ma?
Ninuun ummaddaa aan danteeda rabin oon maslaxadeeda rabin oo inay kacda aan rabin ayaa dilaya. Qadiyadaasi marka waxay keenaysaa oo dhibaatooyinka ka dhalanaya ay ka mid tahay ummadda haldoorkeedii inuu cararo. Soo saas maha? In badan oo culimmadii ka mida oo mutacalimiintii ka mida oo aqoon-yahankii ka mida oo khubaradii ka midana maanta waddanka waa ka maqan yihiin. Waddamo kaley ugu adeegayaan wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala baray. Waa musiibo weyn oo ina haysatay, waa tii aan ka soo hadlay wey. Waxaa cajaa'ib ah in dad sufaha ah, wax magarad ah, oo waxay samaynayaan iyo waxa ka dhalanaya toona aan fahmaynin, in lagu sallidoo lagu dhiirigeliyo inay culimmada laayaan. Waa arrin runtii waxa weye aad u foolxun waay, arrin aad u foolxun waay. Ilaahay amarkii tabaaraka wa tacaala, habeenka subaxda doctoorka la dili doono habeenkiisii ayaa waxaan ku jiray muxaadaro aan ka jeedinayay internetka, baltoogyada ayaan ka jeedinaya, oo ku saabsanayd nin wadaada oo soo fatwoodoo yidhi culimmada laaya. Ayaan ka jawaabayey oo iftiraa'aad iyo been abuurad fara badan sameeyey. Ayaan ka jawaabayay oon lahaa hadalkiisaasi wuxuu tilmaamayaa in culimmadii waddanka iyo ummadda loo tillaabsado sidii loo cidhibtiri lahaa. Kelimadaa habeenkii anigoo jeedinayoo dadka kala hadlaya bay subaxdii dhacday dilkii doctoorku. Waa cajaa'ib. Taqriiban ishaaraadkii la bixinayay iyo tilmaamihii la bixinayay baa saa u ekaaday. Arrintaasi marka waa arrin halisteeda leh, waana arrin ummadda ku soo cusboonaatay, waxayna dhalaysaa inay in badanoo ummaddii muslixiintii iyo ducaaddii iyo culimmadii iska aamusaan oo lafahooda u baqaan. Qaar badanoo ka mid a haybaday ummadda ku lahaayeen inay baaba'do, oo waxaa loo yidhahda isqaatu rumuuska. In badanoo ka mid a inay waddanka ka cararaan oo hijroodaan oo meelay naftooda iyo ilmahooda ugu badbaadayaan u cararaan. Kadibna inay ummaddu asbaabtii dhibaatadan keentay inay ku sii fogaato mooye inaysan kor uga soo kicin. Waxaasoo dhan iyo masaa'ibtaasi waxay ka dhalanaysaa markii lala dagaalamo dadka muslixiinta ah. Maclamka shanaad oo macaalimta ka mida waxa weeye taxkiimu sharci illahi tabaaraka wa tacaala fi alanfusi waalamwaali waalacraad wa nabdi alqawaaniin alwadciya, lianna taxkiima alqawaaniin huwa aslu alfasaadi waalfitan. Ilaahay sharcigiisa in xugum laga dhigto, nafta lagu xukumo, xoolaha lagu xukumo, oo acraadda lagu xukumo, laga meesha laga saaro, laga fogaado qawaaniintan ibni aadamku dejistay ee xeer jajab ah ee mid reer galbeed laga soo ergistay ah. Le'anna qawaaniintaas iyo xeerarkaas caalamulislaami loo soo ergistay oo rag u keeneen, gaaladuna ku ilaalinayso, xeerarkaasi waxyaalaha ugu badan ee ummaddan masaa'ibta u keenay waa meeshii Ilaahay kitaabkiisu yaallay inta laga durkiyey baa tan la soo gashaday. Marka waddankii iyo dalkii iyo maxkamadihii iyo dhiiggii iyo xoolihii iyo naftii iyo cirdigii, meeshii kitaab Ilaahay ka talin lahaa oo dhan, John baa yidhi iyo Fitiin baa yidhi umbaa ka talinaysa. War John iyo Fitino maxaa idinka galay Soomaaliya iyo muslimiinta? Qaanuunkiina maxaa ka galay? Waxa weeyaan waxaas in layska durkiyo. Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacala ummaddan wax u dhaama ma jiro. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala iyadaa inaan ku midoobayno khayr iyo baraka adduun iyo aakharaba aan ku gaadhaynu tilmaamay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumar ee Ibn Maajah iyo Abu Nucaym iyo ay soo saareen, Tabraani iyo Xaakim, Sheekh Albani caleyh raxmatullah uu tasxiixinayey, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Muhaajiriinay, shan arrimood markii laydinku ibtileeyo, Ilaahay baanan ka magangelayaa inaad shantaa arrimood gaadhaan. Waxaa ka mid a shantaa arrimood: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Wa fii riwaaya wayataxaraw fima anzala allah. Haddayna madaxdoodu Ilaahay kitaabkiisa ku xukumi waayaan, wixii Ilaahay soo dejiyeyna ku dadaali waayaan, Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelayaa baas iyo dhibaato dhexdooda ah. Aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Maxay ku timid inay ummaddu iskhilaafto?
Qabiilooyin noqoto, gurubaysi noqoto, ururo noqoto, islayso. Lianna wax weeyaan nidaamkii jiray iyo dowladdii jirtay baa kitaabka ka tillaabsatay. Markaasaa laba meelood la aaday. Mar bari baa la aaday oo nidaamkii ahaa hantigoosadka ayaa Ruush iyo lagala yimid China. Markaasaa ummadda oo dhan horteeda inta la yimid baa waxaa la yidhi dhaxalka rag iyo dumarku waa isku mid, sudus iyo khumus iyo thuluthna waa war Maxamed yidhi. Waa madaxii ugu sarreeyey Soomaalida. Ninkii warkadaa yidhina maxaa lagu sameeyey? Warkadaa calaa mashhad min annaas inta la soo qabtay baa madaxa laga toogtay, soo ma? Mar kalena dhankaa iyo galbeedkaan u foofnay oo waxaa laynaga dhaadhiciyey waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey hanti wadaag, hanti goosad baan dhihi lahaa, alra'samaaliya. Labadaa qiblaa jira ee labadaa qiblo miduun qabsada. Manzila bayna almansilatayn ma jirto, yaa ima alkutla asharqiya yaa ima alkutla algharbiya, adeer miduun soo raac baa lagu leeyahay. Marka marna xaggaasaan ula jeedsannay, marna xaggaan ula jeedsannay. Musiibada inay haysata halkaasa asalo. Marka musiibada inay haysata waa taa nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta marka hantigoosad la tijaabi waase lagu jabay, hanti wadaagna la tijaabi waase lagu jabay. Midhaha khadhaadheen maanta goosanaynaan ka gurannay, miyaynan habboonayn maanta inaan shareecada tijaabi ma ahee ayadaa xal rasmiya in la qaato? Oo maxaa laabanba marka? Ya mise tii un baan ku celcelinaynaa, tii baan ku celcelinaynaa. Oo markaa dee xoolahaaba ina caqli dhaamaba, xooluhu meeshay ku jabaan waa ka didaan, soo ma? Xooluhu meeshay ku jabaan, adhiga markaad raacdo meeshii shalay uu waraabuhu ku galay ama dawacadu neefka kala hadhay, markuu maanta intaad ku soo dareeriso uu meeshii muskii ama hawdkii uu madaxa la sii gelayo, asagoon waxba arkin buu ka soo didayaa. War adhigan maxaa didiyey? Ya shalay buu wacdaro uga joogay, wacdaro baa shalay ku maray meesha. War meeshii shalay wacdaro kugu maray laguma noqnoqdee, sida adhigaa laga didaa. Maanta shucuubtii muslimiinta markay xorriyad heleen oo waxoogaa uun loo oggolaaday xataa codkooda inay uun bal si waxoogaa yaro roon u dhiiban karaan, maxaa dhacday? Ya waraabihii lagu dirahayey 40 sano 50 sanoo tagtay bay wax u dhiibteen. Ilan gaaladaa waraabo ugu sheegtay waydin cuni bay dheheen. Ilaa hadda waxaa ka taagan dood ah, war islaamiyiin baa ina qabsanahayee, talo maxaan ku dambayn doonaa? Yaa waswaaskaa qaba? Ya ninkii uun gaalo la shaqaysan jiray baa waswaaskaa qaba. Maalin dhaweyd baan arkahayay Aljaziira dood ay samaysay barnaamijka Alitijaahu Almucaakiska. Laba nin baa doodaya, mid oo islaami ah oo raggan la yidhaahdo muxuu ahay mufakiriinta islaamiyiinta la yidhaahdo, iyo waxaa doodaya nin labraali ah. Labraaligu waa kuwan diinta aan diimaha aan mulxidiin waay, aan diin lahayn. Labadaasaa doodaysa. Kii labraaliga ahaa inta lagu hurgufay ayuu markii dambe caytan ka baxay, waxba waa sheegi waaya. Waxaan ula soo jeeday marka uga jeedo ujeeddadu ay tahay waxaa socda waxa la yidhahda istidlaacu ra'yi. Dadkii laga qaaday ra'yigooda la weydiiyey, su-aashu waxa weeye islaam baa soo socda oo caalamulislaami ku soo socda oo islaamiyiintii baa la dooranayaaye, cabsi ma ka qabtaa mise kama qabtid? 25,000 oo ruux baa afti laga qaaday. 81% waxay yidhaahdeen wax cabsiya kama qabno. 19 baa meelaha had hadlaysa. 19%-ka ayaa ku jira mataqaanaa? Waxaa ku jira nasaaradii muslimiinta ku dhex jirtay, waxaa ku jirta yahuuddii muslimiinta ku dhex jirta la noolayd. Markii la yidhahda yaa muslim ah, wuxuu noqonayaa haddana 19-ka in la sii wadaago. Su-aasha maxaan ujeeddadeedu ka leeyahay marka? Ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye, xataa gaaladii waxaan hadday shucuubtu rabaan oo shucuubtu u bisil yihiin oo shucuubtu wacyigaa leeyihiin, wax hor istaagi kara ma jiro. Maanta haddii la hor istaaga, berri lama hor istaagi karo.
Soo saas ma? Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo dadka diinta Ilaahay fasaska iyo xasaasiyadda ka qabaayay, ummaddan wax islaaxin karoon diin Rabbi ahayn ma jirtee, sharcigeeda iyo diinteeda u daaya, isagana ku xukuma, iyadaa wax walba u islaaxinaysa. Dhibka haystoo dhan waa xallismaysa insha Allahu tacala. Haddaydaan ku qanacsanayna bal ugu yaraan tijaabiya. Xataa wax ku day baa jirta, mogta, xataa ku day baa jirta. War afkaartan kaleba waa wada tijaabinaysaane, maxaa idiin diiday xataa inaad tijaabisaan, xataa haddaydaan ku qanacsanayn? Waa wax cajiiba.